Bad baad gashay. Waayahay, ilaan waxaan odhanaya Nahwiye baa halkaa saarnaayoo Daarood eryanayay. Intaasaan diidayaa. Anigu qolkaygu waa qol dhexdhexaada weeye, dadkaan isku wadaya, Soomaalidaan isjeclaysiinaya. Markaa ma rabo nin halkaa intuu soo fulo qabiil kala fula. Waryaa Barkhad Batuun, ninkana igu qoran tahayow.
Adeer waa ku salaamay.
Adigu magaca Barkhad Batuun maxaad u soo qaadatay?
Adeer waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Barkhad Batuun magaciisa maxaad usoo saaratay meesha?
Isagii baa u yeelay, anaa kula hadlay, dhegeyso.
Maadaa Barkhad Batuuna?
Aa.
Aniga waaye igaro bal haddaad Barkhad Batuun tahay, waa aniga samafale macalin jaamice, goorma isku keen dambayse?
Muddo laga joogo 2 sano ismaynaan arkin.
Xaggeen isku aragnay?
Meeshan waa public weeyaan, ee ka dhac meesha.
War codkaagaan macagaraynaa, waa iska sheegan inaanad aad shaqo ku lahayn. Am bal wuxuu ku hadlaya.
Buu u dabamaray deegaanadii. Odaygu xitaa dadka siyaasadda odayga la maaragtay u ah, Ilaahay kuma saba diidee, waxaad moodaa odaygu la taliyayaal fiican xitaa inaanu lahayn oo xagga siyaasadda ah, because of marka wax iskala wareejiyaan ama xaaladdu noocaas oo kale noqoto, hadalkiisii gobollada markuu wareegayey campaign fiican bay u noqon lahayd hadduu dhihi lahaa ninkaa xabsiga
Garaadow, kelmad baan ku odhanaya. Garaadow, kelmad igu qaado.
Inaad
Ilaahaaga haddaad taqaano, Muuse Biixi Cabdi Xildiid qarmin weynaan anigu aqaanaa. Ilaa adeerkay waa ninkaa dalka baabiyey. Mar dambe ha u abtirine, Muuse uun dheh inaan intaa haddii kale dhiigga iyo iminka dhiiggii baa igu soo karaya dhuxka.
Maya, Muuse waaye Muuse inaadeer dalka ma u baabiin. Horta ninku waa nin siyaasiya, waana nin askariya, waxanina waa qadaro, wax walba inaadeer way dhacaan. Hadda markaa saa kule nin reer Khaatuma oo Khaatumanimadu ku weyn tahay baan ahay, ma yihiin nin horgala, laakiin inaadeer adduunyada wax walba way dhacaan. Weligaa sabafalow ha taageerin nin jilicsan. Ninka la yidhaahdo anigu Ciro waxaan ku diidanahay, Ciro isku deegaan baanu nahay, xuduudaa naga dhexeeya, rag walaalaa baanu nahay, waa niman weliba reerka uu ka soo jeedaa Soomaalinimada iyo derisnimada intaba ku laandheereeya. Laakiin dhibka jira waxay tahay odaygan nin wax badan og maaha, xagga siyaasaddana lagalama taliyo. Dhinaca kalena Baabulaahi baa dee u jooga baraha bulshada oo adigoo oga habeenkii dhaweyta qolkayga uu iska qaylinayay. Marka bahasha waxaa la rabaa in aan la cadaa'ifadayne dulmimaasi. Hadda Muuse isagoo Laascano dhibkii uu ka geystay aad og tahay, misena marka uu hadlayo waa adiga arkay, macnaha wax xagxagashaa iyo askar ba layga hayaa iyo sidanaa waxyeelaya qaran baa jabay madhe. Wuxuu dhahaa war waynu dagaalamaynaa, waayo codkiisaa ku jira, waynu dagaalamaynaa, xuduudahana waynu tegaynaa. Hadal nin nool. Odagan yar markuu baadhar ka wareegayey waxa idinu dhaho war ninkii Kulmiye laga xidhayo laandheeraha ahaa ee ina Abiib ama dhiig baanu ku soo daynaynaa ama siyaasad baanu ku soo daynaynaa, maba soo hadal qaadinba. Inaad eeg nin jilicsan weligaa ha taageerin. Anigu maanta hadday gobolka Sool caawa ama gobolka Sanaagaa timaadid oo lagu hor istaago, wallaahi 100 nin oo Dhulbahantaa baan kuu dilaya. Inaadan ninku inuu raganimo leeyahay. Ninka anigu waxaan ku nacay Muuse.
Markaa ma waxaad leedahay ugu soo Muuse wuu soo noqonayaa baad leedahay adigu? Waxaad isku raacsantihiin.
War wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi Muusey soo celinayaan shacabku, because hadda hadalladiisii maalinta dhaweyto uu gobollada maraya odayga ma dhegaysato. Horta aad hadalladiisa ma u dhegaysatay Muuse? Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa
Gacantaana waan ku dagaalamaynaa buuri, gacantaana waan ku codaynaa.
in yar isug. Inaad isug. Muuse waxaa ka mid ahaa xuduudahaynu tegaynaa, dalka wixii khaldamay dib baan u saxayaa. Raganimuu muujiyey iyo xaniyo. Dee kuwa xagga joogaana way arkaan oo way iska dhicinayaan, laakiin odaygan kale raggii ka xidhnaa kama hadlin, qaab dululmaasiya xitaa gobollada qaabkii uula dhaqmi lahaa ma keenin, kuwa gudaha wax siyaasadoo ka gadmaya uma sheegin. Wanaw qolada baraha bulshada u joogta waa Baabulaahi iyo qaar kale oo badan oo adigii arkayey. Baabulaahina oday yaroo adeerkay aniga awowgay weeye, aabbahay bay adeer u yahay oo la yidhahdo Axmed Maya, Axmed Cilmi Cismaan Karaash wuxuu ku leeyahay war Axmedow nabad ma haysa.
Waayeba ma miyir qababa.
Axmed nabadda hayaa maxay tahay? Nabadda Muuse keeni waaye miya Axmed hayaa? Inaadeer marka anigu baasha odaygu waa nin wacan wallahi, reality beesha uu ka soo jeeda waa beel fiican.
Beesha Garxajis. Laakiin dhibka jira waxay tahay Garxajiska siyaasadda hadday u bisil yihiin, labadan oday ee robadada meesha ha ka bedeleen. Anaa taageeraye niyow, Garxajis waa dad goba.
Waayahay, garaad, meesha ku jira ninkan waxaa la yidhi yargala balmur yargala intiina dee. Ninkan waxaa la yidhi war niyow xaaladdu way adag.
Faysal Cali Waraabe iyo odaygan yar inay ku bedelaan bay odayga yaraa ee lahaa maalintii dhawayta hadlayay, maxaa magaciisii odayga yaraa ee maalintii ugu dambaysa hadlayay? Ii sheeg, ee in Abiib ka hadlayay xadhiggiisii.
Qaloocowo iyardaa surwaasha u dambaysa garaadka aan la gaado. Baraha bulshada Garxajis waxaa ugu jira dad liita, inkastoon odhan jirin Garxajis oo dhan. Bal hadda waxaad eegtaa inanka yaree Xamar ka soo hadla ee la yidhaahdo Saki ee Xamar jooga ee ka soo hadla. Waa adiga arkay, weliba weriye oo Muuse Keeriye waddanka weeye. Axmed Saki baa la yidhaha, waa nin liita. Baabullah waa adiga arkay, caddaankaanu wada noolanaa, madow cusayn mayno Garxajisay. Habeen iyo maalinba wuxuu leeyahay, anigu markaan qodob ka hadlayo een ahay nin Garxajisa een caynka lahay 2000 oo reer gobdoona 2000 oo yaa waxaan kaaga baahan. Ummad sida loo soo jiito waa wax la barto aqoona, inaad ummadaha kale kasbato, gaal iyo islaamba ayaa lagaga baahan yahay. Waa adiga arkay kaasi dhulkuu la galay Garxajis, dee waanu waalayayba oo odaygu ustari buu ku xidhay. Liibaan Alcadaala waa kanoo wuxuu kaaga bilaabayaa markiiba qolabaatay soo Sacad suusamati gaclaha aabbaha ku yaala.
Allah ku haysta samafalo. Habeenka dhawaytaynu qolkayga joognay waa tuu lahaa samafalo tuur.
Kuwaasi maxay ku soo kordhin karaa ninkan Ciro?
Eeg, war samafalo tuur waa tuu lahaa. Eeg, ninka samafalaha tuur waa tuu lahaa. Waa anigii lahaa war meesha siyaasad baa taalee, qodob ka hadal dee. Laakiin waxa weeye Naalaye Axmedow, waa idin xasuuqaynaa, waa idin waxaynaynaa. War Naalaye Axmed dee gobolka Sanaag weligood bay ku noolaayeen, kaawow kaawow bay ku dhasheen, waa deegaankoodii. Wuxuu la rabaa, war walaal, yaa la isku keendirin, rag isku deegaanaynu nahay. Siyaasad inuu iga iibiyo igama iibin karo de, Ilaahayba siyaasad uma samayn. Weliba isagu Etoobiyaan weeye, soo magid, waa nin ciidagalaa. Marka in adeer waxaan dhihi lahaa anigu, war markana Muuse ha soo laabto. 5ta sano ee dambena siyaasadda nimanka labada ninba in la bedelo, hal xusbi meesha laga soo saaro, xusbigan Kulmiye waxaa leeyahay Wicid in la siiyo Garxeji nimanka la yidhaahdo Awdal, Wadanina laga soo saaro nin raga ah oo wax iska dhicin kara, oo 5ta sano ee dambe xitaa reer Khaatumo aan u codayno. Waayo nimanka Garxajis kursiga way rabaan, laakiin kursiga waddadiisi ma hayaan. In adeer, kursigu wuxuu u baahan yahay dulmimaasiyad. Walaalow, ila cun, ila cab, Dhulbahantaa taw laandheeraa tahay, ninkan Warsangeliyow suldaan baa tahay, war codka iigu rida, war Muuse xaniyaa ila qabta. Laakiin nina cisayn maayo de, hooyadaa cisee hadda maanaa cid cisaynaya. Marka in adeer.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wasil inanka la yidhahdaan siinaynaa, intiina kale u hadasheen. Wasil ma qof bala soo qabso, magacani muxuu ahaa?
Oo niyow soofalo waa ku salaama niyow. Anigu niyow Ah, wallahi niyow, Wisil waa horta Wisil meesha la yidhaha waa magaalo kulley daddego, saas u fahan ilaahu aada bukoon.
War waa kaa qaaday, bal soo dhow. Haye, soo dhow.
Ah, hadda kahorna waa inti yaa.
Magaraadadii Mar baan ku imin iyo mar baan qolkaaga imaan malaynaya.
Haa, marka niyo waxaan horta anugu jeedaa siyaasadiinaa falanqaysanaya maanta Somaliland aan u malaynaya. Anugu waxaan ku faraxsanaya inuu Muuse soo laabto haddaa siyaasadda aad mid qaybeeyo, sababtoo ah
Muuse markaa ma daaro mayuu idin mideeyey?
Niyo anugu Daarood ma lihi.
Horta Magacan Mideeye miyaa u taqaanaan? Mideeye idinkaa u bixiyey miyaa?
Maya niyo, anugu ma ahin niyo Daarood, ma ahin nin Hawiyaa Habargidir aan ahay. Horsaa u soco, ma ahi anu Daarood, laakiin anugu fekerkaa ku taageeraya waxay tahay kuu sheegaya. Muuse Somalilantii lalahay waa duulduulaysaa, waaba naga soo afjaraba si wanaagsanba, maalinba qayb noo soo jaraya. Soomaaliya midaa ka rabnaaba. Muuse waa nin wanaagsan, siyaasadiisana aad saasa ugu taageersana inuu soo laabto.
Waayahe, maxaa Xasan Sheekh uga faa'iidaysan kari laayay in maanta Khaatuma ay Awdal State tahay Soomaali weyn, maanta Awdal State ay diyaar tahay, Khaatumo diyaar tahay, Ciisii xaggan diyaar yahay, Isaaqa 80% aan ku jira ay diyaar yihiin? Waa maxay sababta Xasan Sheekh uu weli Irir Samaale iyo Saliid Samaale uu u qiimeynaya?
Niyo horta samaalahan Iyo waxaan iyo kolley maalinba ninay u gashaa gashada. Anuu filinkaas ma aaminsanin filin qabiil. Nin siyaasi ah oo qabiil aaminsan ma jiro. Siyaasigu dantiisuu ka raadiyaa, wuxuu raadiyaa aragtidii markaas u gedmi karta, u suuqaysan kara siyaasadiisa. Adiga haddii samafala kaa gasha maanta, reerahaagaa kacsanaysaa oo aa ogtahay inaad madaxweynaha ku koraysid ama aa qorsho ku raadsanaysid. Laakiin markaa baleenuu kala jooday ahayd kulley, anuu baleenuu kala jooday, laakiin hadda baleenkaas baleen hadda lagu shaqeeya maahan oo maanta madaxweynuu yahay fikirkiisi.
Waaye Wasilow, markaan waxaan dhegaysanayay nin la yidhaahdo Saalax Jaamac baa la yidhahdaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xamar. Xataa markaan tegey madaxtooyadaa lagu ilaaliyaa, bulletproofyo miidhan baa lagu ilaaliyaa. Waa nin Garxajisa. Saalax maalin dhaweed la wareysanayay, waxaa la yidhi, adigu miyaanad Somaliland meeshan ku joogin ama maamul goboleed Somaliland midna kuma jooga buuri. Anigu waxaan ku joogaa buuri Irir Samaale wax la yidhaahdo ayaan garaacday.
Niyow muhiimaddu muhiimaddu
Marka Irir Samaalahan horta aabi wasahan Irir Samaalahan waxaanay horta xagguu ka yimi? Ilaa anagu Isaaq haddaan nahay, Binu Haashim Binu Axmed baanu nahay oo beri dhaweedoon Jiddo tegey iyo adu iminka 20 sano waxaa ka soo wareegtay, 20 sano ku dhowaad. Sida Jiddo markaan tegey, habeenkii markaan seexday, subaxii markaan soo toosay af Carabi baan ku hadlay. Inaan Carab nahay waxaan ku ogaaday subaxiiba Carabi baan bilaabaan ku hadlay. Irir Samaaliya saliid Samaaladina xaggay naga soo gashay?
Bini Israa'iilna waa noo sheegteen, annaga waalina Isaaqo annaga annaga filka markaa habeenkii markaa qayishiin boqorshaa noo keentay.
Af Oramada ma baratay? Af Oramada Ee samafalow, afka Oramada.
Marka
Muusena afranuu ku hadlayay.
Ninkaa muudgal, ninkaa muudgal.
Afka Oramada ma taqaanaa?
Nin muudgal saaxo hal mar garaado caaw dhan hadlaysay filikaan. Marka aniga hawarin habeenkii haddaa xajka joogto, qamiis xiratay, carab waa noqon kartaa, kuma diidani. Marka anigu waxaan aaminsanahay taas waa aragtidaada, dhalyaduna hadda mid guurta maahan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay kolley abtiriskan anoo isaaq aqoona waxaan abartay, laakiin la ii sheegay abtiriskan abtirisku waa wax jira, laakiin adigu kolley
Karaama soo qaba, Karaama, Karaama soo qaba.
in adeerka waa
Inaadeer Inaadeer isagu waa ku siinaya. Inaadeer Karaama iyo waxaad soo qabataa gabadha ay dheeman ugu qoran tahay.
May garaad u kaayte.
Karaamu waa yadee.
Inaadeer waa idin siinaya, waa idin siinaya. Inaadeer labadaa qof ii soo qaba inaadeer.
Samafalo waa baxayaa, inaan intaa bixinaha baan doonaya.
Karaama muxuu haystaa?
Niyow hal midaa kuu sheegaa niyow, horta horta niyow hal midaa kuu sheegaa.
Ukaad wasiir boy ukaad.
Xasan Sheekh waa qaameeyey.
Wasiir boy ukaad saaxib ukaad.
Siyaasaddaa kugu soo laabta marka intaa tan ina Soomaaliya inoo
Bal horta inankaasi ha dhameeya aamusa dee aye.
Ha ha intaa siyaasaddii haddaa ku soo laabta niyow, anu haddaa ku soo
Ah, igu xiji saaxib, igu xiji.
Dee ma inaadeerow sug sug, bal ma arkayo Karaama.
laabta siyaasaddii kusoo
Dee Karaamuhu maki yaraya Habar Jeclaa meelaha ka qalqali jiraa.
Inaadeer ma waa nin siyaasiya, nin kaliya soo qabo. Karma ugu qoro, Karma.
Karma balaaneega waa inanka raalliga ahaada.
War gastiga soo gal, gastiga soo gal iyo gabadha dheeman ugu qoran tahay soo qabo.
Kuma jiro.
Waa dad siyaasiyiina weeye.
Waa dheeman mar horaan soo qabto niyo, waan u malaynaya inuu qofkaan soo qabtay dheemayay, laakiin ma arkayo. Laakiin dee kuma jiro xagga sare, kumaba jiraan labadu midna.
Samafalo saaxib waa baxayaa ee in waxaan doonayaa inaan laba erey idhaahdo.
Ma ii daysin hadalkii nimayo caawa dhan hadlaysay.
Ukaad wasiir Wasiir waa joogaysaa ukaad saaxib, waa joogaysaa ukaad.
Inaa hal mar
Ma waa joogaysaa ukaad saaxib.
Inankaa u inankaa u daayo inankaa balaaye ninkan baxaya si waayay galay adugu.
Waa mahadsantahay. Samafalo horta saaxib waa ku salaamaya. Garaadkaan rabaa inaan dhowr erey idhaahdo. Garaadku
Maya, fekerkaaga ka hadal. Dadka qolka ku jira qofna uma tuumba raaci karo, qof waliba waa xor.
fikirkeyga Okay, thank you. Fikirkeyga ka hadlaya. Horta Dr. Ciro horeyna waan kugu sheegay, haddana waan ii sheegayaa, waa hantida Soomaalidu ay leedahay weeye ee nool. Somalilandna hadday doorato way guuleysanaysaa. Soomaali inaa mataqaanaa ii sheega ama habal kala taga ama hala wada jooge xiriir caalami la sameeyo, nin violence ah oo xabad qori sito oo mataqaanaa ii sheeg qori wax ku raadinaya maahan. Soomaalidu mushkiladda haysato aqoon la'aantu waa mushkilad weeye. Ciro waa ninkii KGB la dilgarayn jiray. It's no joke. KGB waa ninkii la dilgaran jiray weeye. Wuxuu xaq u leeyahay Afrika inuu maamulo oo madaxweyne u noqdo ayuu xaq u leeyahay. Maahan dadkan iska yaacaye qoryaha sitay tolbele iyo reer hebel maahan. Waa shaksi runtii muhiim ah. Somalilandna way ka faa'iideysan kartaa, Geeska Afrikana wuu ka faa'iideysan karaa. Maanta dadka nool ee Geeska Afrika ku nool markaad eegtid Ciro nin lamida ma jiro.
Ama madaxweynaha Kenya eeg, ama ka Jabuuti eeg, ama kan mataqaana ii sheeg Ethiopia eeg, ama kan mataqaana ii sheeg Africa, shakhsiyaadka ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Haddii uu Ciro soo bixi waayo, waxaanu aaminsanaha gaarka kale ee dadka luusiriinta ee reemiyiga aan aqoonta badan lahayn ee dalkooda burburinaya inay isticmaalaan. Waa shakhsi runtii samata bixin karo, xiriiro caalami oo Somaliland hore u lahaynna u samayn karo. Laakiin taasi waxay ku xiran tahay shacabka, ayay ku xiran tahay baahidooda. Shacabka, dhalinyarada da'yarta ee taariibayo laanta haysato, mataqaanaa welwelka iyo cabsida ku nool inuu ka saari karo, shaqo abuuri karo. Biyo la'aanta ka jirta Somaliland.
Ah, ismood.
Inkaad walaal, inkaad walaal, inkaad walaal. Biyo la'aanta ka jirta Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa, mataqaanaa maanta codka usoo noqonaya. Please, dhammaantiin idinkoo anigu
Marka adigu calaa kulli xaal go'aankaagu waxa weeye, niyow, ninkaasi waa nin wax qaban kara, waa nin aqoon leh, ninkaa ha la doorto, soo maaha? Waaye, aad baad u mahadsantahay walaal. Waaye, dadka inugu badan.
Dhammaantiin waan ka tegaya.
Waayahay, bal waxaan siinayaa inantan baa maanta o dhan wax soo gaaraysa.
Samafalow, bal Samafalow, xili saar, anaa soo qabanaye.
Wareedhe, wareedhe, ani hadalkii ma soo gelin.
Sidee kuu saaraa? Waxay xageen taabtaa?
Niyo.
Inaadeer, korkayga taabo, sawirkayga taabo.
Xageen?
Marka sawirkayga taabatid wuu kuu soo baxaya. Marka waxaad marka halkaa iga saar.
War wax soo qordhay, wax soo qor.
Niyow, maxaa Adam moderator waa kan.
Niyo, halman ma isiisiin aniga, niyo. Ninkan waa iga dhex galay.
Haye, waan ku saaray. Laakiin bal inaga ilaali kuwa cunsuriyiintana nagu soo qabani. Haye, bal waaye, ku soco Wasilo, waaye.
Haa, niyo waxa niyo waxa weydiis, haa, niyo waxa weydiisay saddex qodob oo ahayd: muxuu uu faa'iidaysan waayey mataqaanaa Samaroonta iyo mataqaanaa meesha la yidhahdaas iyo nimankan oo Sool.
Ninkaasi wuu degayaa.
Arrimahaasaa weydiisay. Niyo, arrimahaas anu waxaan kugu sababaynayaa inaan laga faa'iidaysan karin, sababtoo ah nimankii ayagu banaabaxaya intii yimaadeen yidhi Somaliland ha noolaato, semberi mar walba isbedbedeli karaan. Dadku markay siyaasadiisu uu hagan yahay oo mowqif leeyahay oo jeysan yahay oo lagu tashan karo, saaxiibo ka wanaagsan oo markaas haystay inuu ku dhumiyo ka baqay oo siyaasadiisa uu yaqaanay cad yihiin. Xaqiiqaa kuu sheegaya, Soolna hadda Soolna waa semberi waa isbedeli karaa, waa garaadkaas oo kale. Waa nimankii lahaa Ingiriisku waa og, waa ku ognahay madaxweynihii dhammaa hanjabay Ingiriisku waa ku ognahay inaad nala dagaashan tahay. Waxaas warbe macquul ba noqonaysa adiga Ingiriisaa Laascaanood la dagaashan.
Walaal, dhegeyso Wasilow.
Ah.
Anu sheeko Hawiye iyo anu dhegeyso, anu qolkayga umaan furin baan ku iri.
Xili maad saarin dee inaadeer weli xil fuulana saar.
Sheeko Hawiye Daarooda inaga saara, sheekadaas ka dhex baxa. Sheekada topigan un baynu ku adkaanaynaa.
Ma gelin ba anu ma gelin.
May, joog. Waxaa yidhi hebel baa caynkaa yidhi iyo hebel baa saayin, anigu ma rabo. Waxaan ka hadlayaa, anigu nin weyn baan ahay, odaya, sawirkaygaasina meelo badan baa laga daawan doonaa. Waxaan ka fogaadaa anigu Soomaali oo dhan inaan sharaf ku dhex noolaado, reerkaygana aan dulmiga ka qabto. Inay wax noqdaanna waan jeclow. Aniga ina Muuse dhulka laga taago kani soo baxo ayaan doorbidaya, waayo dee meeshii waxbaba umay hadhinba, way baaba'day meeshii, way baaba'day, waa lagu kala tegay. Iminka Burco iyo Berberiya Hargeysa uunbay Isaaqu leeyihin waanu go'aynaa, Ingiriis baana ictiraafaya iyo adduun, laakiin wax alla waxay dadkii kale oo dhan birtaanu ka asalay. Yacni wuxuush bini'aadanimada waanu ka baxnay ee sanam ninkaan ahayna qadayn maayo baanu maraynaa. Markaa ha fogaan hebel iyo garaad iyo
Anigu waxaan kaa rabaa isu qaybe may hadda adigu waxaa isku qaybaysaa Hargeysa xildhibaanada yaalla iyo Awdal xildhibaanada yaalla ma isku mid ah? Xildhibaanada lagu xisaabto.
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa?
Macnaha
Dee Hargeysa waa la dul ilan Awdal waa la dulma oo Isaaqi 18 wasiir buu iska qaatay, oo ilan shacabkii wuu aaminay ee ay wax wada lahaayeen ee caddaan cadaalad wax ku qaybsan lahaayeen buu reetolkay khiyaame. Adigu maxaad wadaa?
Anu waxaan wadaa inaysan u diyaarhayn ayaga laftooda inay wax qaybsadaan. Qofku adiga haddaa u diyaartahay inaad bulshada wax la qaybsatid, ilaa haddaa rabtid shan noqo, waa inay horta marka hore kaa go'an tahay shakhsi ahaan inaad beel ahaan wax u raadsan kartid. Haddaysan kaa go'nayn, aduu aad isku dhegan tahay oo aad fakar saliima oo bulshadii aad u kula garanaysatay aysan jirin, semberi labada wada dhalatay hooyada xataa wax u sina maysa, ninka qaylishaa wax la siiyaa. Soomaalidu Afrikaankuna waa saas, waa inuu qof
Waayo walaalo, Waayo, adigu fekerkaagii waad ka hadashay, halkaa inoo dhig. Insi waryaa, magacani muxuu ah? Iyo jin labadaba malaa way isku iman doonaan qolkane. Magacan maxaad ku dooratay?
Soo dhowow.
Insimood saaxiib, waa 100% waxaan aaminsanahay dee ma fahantay, insaanku uu noqon karo. Waa taqaanaa de shayaadiin alinsi, soo maaha? Yuuxaa bacduhum ilaa bacdin sukhrifa alqowl, soo ma arag? Marka insimood hadda adi iima jeedid, Soomaaliguna waa kugu dhisan yahay. Waxaan sheegayana waa adiga qalbigaaga ku jiraan, ma fahamtay? Aniga shaqa kuma lihi.
Adigu markaa ma insi iyo ma jinkaad ka socotaa iyo insiga?
Maya, macnaha waxaan
soo qabtay caawa.
Wargusilbooyo saaxiib, waa ku salaam. Fiiri samaro ninka samafalo waa i taqaanaa saaxiib, hargaanti weeye ninka kula hadlaya.
Maxaa
Cunsuri baa tahay, dadka saaxiibada keliya soo qabataa, ma fahamta?
Oo magacanta xageed ka keentay hargaantiyo? Waxaan aad xageed ka keentay? Anigu iminka wallaahi inaan ku tuuraan doonaya. Anigii caawa waxaan tiri ma jinkii baad soo qabatay?
Saaxiib, jinsooc baan la baxay, insimood baan la baxay, insisooc baan la baxay, ma fahan? Dadka inaan kala saaraan rabaa. Sida dee adigu hadda aad meel kastoo qof Soomaaliya ugu hortimaadid waa lagu yaqaan, waa lagu soo dhaweynayaa. Dee nin Soomaaliya tahay, soomaalinimadiisu qeexan tahay, sax iyo khalad kala saara, tolkii wanaag la jecel, xumaantana ka reebaya.
Waayo caawa hargaantiyow Garxajiskii way haystaan, u hiili baan isiri. Horena waa adiga ogaa, waan ugu hiilin jiray. Waxaan oran jiray haddaan Garxajis reer Shaxsaaq dhalin wuu gobolami lahaa. Way ii wada sacabin jireen, inkastoo iminka igu naceenay dee yidhaahdeen waxaad taageertay dee waxaad dee Deni baad salaantay iyo Puntland baad tagtay iyo Khaatumaad tagtay oo ay oofta ii wada geliyeen. Haddana caawa waxay igu haystaan adigoo calankan buluuga asita, sideed ninkan Garxajis xagga dambe u soo dhigatay? Aniguma Garxajis baa mise madaxweynuhu meesha ka noqonaya? Maya, qaar baa halkan caawa ila dagaalamay. Baabullah qol baabuu iga soo furtay, haddaa la iisoo sheegayay iminka markii telefoonka aan baxaa la iisoo sheegayay. War maxaa
Oo maxay kugu maageen? Maxay kugu maageen niyow? Adigu waxaaba tahay xisbigoodaaba tahaybe.
Waxay ku leeyihiin inadeerkii Muuse ayuu u dhacamlaynayaa oo shaambad ee qiil lagu waayi maayo, shaambad buu ku dhifanayaa xisbigani inuu yahay xisbiga Soomaali midaynaya. Waaban ka afeeftay, waar ninkaasi ima diran. Aniga Ciro saaxiibkay horta weeyo, dee xisbiga Wadani waa madaxdayadii buu ahaa markaan ka mid ahaa. Intii aanan sanadkan Soomaali weyntaan ahaa, wixii ka horreeyey dee Wadani baan ahaa, saraakiisha Sweden baan ku jiray, London tan baan ka mid ahaa, UK. Laakiin dee markaan ka tegey Soomaali weyn baan ahay. Inaan inadeerkayoo dalkii baabiyey ka qabto, ninkaa miskiinka ana aan soo saaro, ila waa ciidaydii hooye, oon dadkaygii soo dhiso. Bal ninka Soomaaliga ii diidaya halkuu joogaa?
Inaad nimankan Garxajiska maaragtay, ninka la yidhaahdo, aniga laftigayga very critic baan u hayaa, ciidan kala doodaan waayey. Ninka la yidhaahdo dee hadday akhriyaan Cabdullaahi Yuusuf, calaacalka weyn oo annagana dhex maray waxay ahayd base inay mataqaanaa ay ka furtaan Cadde Muuse iyo groupkoodii inside, mogtahay, gudaha Somaliland Ceel Afweyn inay ka furtaan, naguna pressure gareeyaan inaanu, ma fahantay, equality waxa la yidhahdo sinaanka adduunka. Horta haddaa ka baqdid in lagugu shaabadeeyo, profile lagugu sameeyo, lagu yidhaahdo ah Majeerteen buu la taaga, weli xormatiid, ma fahamtay? Adii marka waxaa la rabaa horta iyaga Garxajiska laftigooda inta soo saadhid, iyagu maxay doonayaan? Ilaa ase Garxajis wax looma helee, individual baa wax loo helaaye. Ninkan aragtida uu soo bandhigayo adigu ma soo bandhigi kadhaa? Sharci ma ku dhaqmi kadhaa? Legal argument, dood sharciya ma leedahay? Degmadaadii ma ka hadli kadhaa? Stateka horumarkiisa ma ka hadli kadhaa adoo banaankaa taagan oon cidna ka baqayn? Waxaad moodaa Garxajisku inay ka baqayaan dadka kale lagu shaabadeeyo, la yidhahdo Soomaali baa tihiin, ma fahamta? Xoogaa halkaasna dib profileka aa ka cabsatid dee waad noqonaysaa. So aniga hadda Galmudug inaan ku biiro shakhsi ahaan, I don't care waxa la yidhaahdo Majeerteen iyo haddaan interestigayga ka helo economic wey. Anigu weliba melihi waxa la yidhahdo haddeerba wax iga celiya male, Xarar Dheer iyo Ceel Dheer meel walbaan tegi karaa. Laakiin interest haddaan ka helo, I don't give a shit nobody else. Individualist aan ahay, shakhsi baan ahay, nabadgelyana waa ku samaysanaya, ma faham, waanu ku dhex nool. Marka dadka waxaa la fahamsiiyaa, war adiga stateka Somaliland wuu jirayaa, wuuna jiray weligii, wuuna sii jiri doonaa. Adiga waxaa u baahan tahay marka siyaasiyiinta meeshan Soomaalidu, siyaasiyiinta waxa la yidhaahdo waa niman bludge, macnaha ii sheeg, waa corruptors, waa tuugo, dhiiggina waa daadiyaan. Hogaamiyaal maahan. Adiga marka halkaa intay istaagtay bannaanka, sax iyo khalad ma ka hadli kartaa? Degmooyinka iyo dadka iyo organize ma ku samayn kartaa? Mana oran kartaa de adigu meeshaa rabtaa mari kadhaa? Freedom of movement baa jira. Garow waa tegi kadhaa, Muqdishaa tegi kadhaa, alliance iyo saaxiibaadse. Fiir nimanka Garxajiska horaaba loogu sheegay, adinkaa laydi xoreynayaa baa layidhi. Gruupkii Maxamed Siyaad Barre ergadu usoo diray maxsuuta waxaa ka sheekaynaya ninka la yidhaahdo Xaaji oday waa dhegeysta, Allah u naxariistay, ii sheegay odayga magaciisii. Xaaji Waraabe miyuu ahaa muxuu ahaa magaciisa? Ii soo qabay.
Xaaji Cabdiwaraabe.
Xaaji Cabdiwaraabe haa, raxmatullaahi caleyh. Baaba ka sheekeeyaba mugta in lala kulmayo, la yidhi mustaqbalka adinka u baahan doona xornimo, laydi xoreynaya. Yaa laga xoreynaya? Magacan Isaaqiisi, ma fahamti? Because waxaan caqiido maaha, waa dhalasha, ma fahamti? Cid kaa saari karta male.
Marka waxaa la rabaa qofku inuu identityga geography dhul buuna ku qeexan yahay, sida roobku markuu da'o diversityga dhirta kala duwan usoo baxdo. Gabadha aniga haddaa caawa gabadh Garxajisa guursada, wiilkaygu lahjad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhulkay ku xiran tahay uu ku koro. Halkaa hadduu kusoo koro, Garxajis buu noqonayaa, ma faham? Marka dadkan waxaa la rabaa war buufiska intay iska saartaan, doodaha aqbala, caqligana aqbala. Waxaan waa principle iyo qawaacid weeye, maaha waxaan waxa la yidhaahdo midab. Garxajis baaba lagugu khayaanaya, lagugu soo diray.
Waayahay, markaad aragto baraha bulshada hadda waad aragtay, anigu ma dhacdhaca oo ilaa markaan soo galay last year, sanadkii hore oo February baan soo galaan malinayaa TikTok iyo baraha bulshada marka uu dagaalkii aloosnaa.
Isku mar baan soo galnay Scandinavian-kana waa ka nimid mogta isnila heedkan ugu badan.
Ismaan bedelin mar qura, anigu go-aankaygu waa kii un. Markaad u eegto oo kale leadershipya, ragga leaderka ah ee baraha bulshada aadka ugu xidhan, waxaa ka mid a ki yaraa Mawlid Yare, waxaa ka mid a Baabula, waxaa ka mid a dadka adigu ugu yar cadcad, waxaa ka mid a Liibaan Alcadaala, Xalxalis mid la yidhaahdo, ku kaloo kabtan muxuu ahaa, Kabtan Gaboose miyuu ahaa, wa wada dhammaantood inay mujtamaca kale ay soo jiitaan kama fekeraan. Annagoo haddaanu noy Garxajisa macaawo oo dhan qolkaa markay soo furtaan way ku tasbiixsanayaan. Annagu haddaan loomana baahno oo de baashu waa political. Marka laga hadlay political section, waa inaad wax qaadaa dhigtaayo, ummadaha kale soo jiidataa, dadka weji fiican tustaayo. Ma isleedahay nimankaasi, ninkan iska miskiinka ah ee Sofiyeetka ka ahaan jiray ambasadoorka ee aqoonta leh, dee waabay la degayaan, ma isleedahay kuwan baraha bulshada ku jira oo iyaguna isu haysteen dad wax qabanaya inay yihiin maalin walba Garxajis ku tasbiixsanaya, ummadii kalena fogeynaya?
Mawlid horta waa saaxiibkay, waa qabsadaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxiibow. Ninka la horta Mawlid waa qabsadaa anigu.
Hooyadii iyo ilma xaaraamaynta taynbu hoose qarac iyo qarafa qashdi nooga saara sawirka meesha naclaa bihiin ku.
Haamay gabadha daawariyo gabadha waxaa la oran jiray gabdhaha waxay la diin tahay ninkeeda. Maxaa ku dhacay gabadhan? Wax guursan doona calafka waana qayb mugtahay waxaa la dhahaa.
Sawirka ma hooyadaa baa sawirka kabarka nooga saara? War waxaa dii wada dulligaa ka waran.
Ma Da adiga aadin, adiga aadin, da fiiri adiga calayka anfusaka.
Maya, way naga xigsanaysaa, waxay ku leedahay waa in adeerkay waa Muuse Biixi baanu dhakada dhulka uga taagaynaa in adeerkaya markaasi aniga ninka yaree bilaa timaha noo xigsinaysa.
Ma macna hadda waxaa keenaya inaad fiiri. Waxaa fiiri war adiga war Adiga dee natural reactionist ha noqonin, natur reactionkay kaa rabtaa, ma fahamti?
War heedhe Samafalow, inaad arda xili maad saarin.
War waan ku saaray, mar horaan ku saaray.
Inaad maad saarin wallaahi, anaa isir soo qabata, waxba ma soo qaban karo.
War heedhe soonigii weliba garaada wallaahi waa
Ninkaan xilka raadinaya.
Madaxayga ku dul dhufo.
Ka baxe.
Madaxayga ku dul dhufo. Marka madaxayga ku dul dhufatid, marka ay saar isagoo fuula.
Sugbal waa kane.
Wariyo ninka balukaadi xilka balukaadi horta oo ninka la yidhaahda samafalow niyow fiiri, adiga reactionist ha noqonin.
Arkaa dee waan saaree. Dee waad saarantay niyow Allah. Niyow ma baloog baa
Waa inuu isagu inta dhega soo noqdo.
Wallaahi waan ku saaray. Bal iminka eeg, bal iminka eeg, waa kaasa inaad soo qaban karto. Waniga waxaan idinka codsanayaa labadiinaa boqol ee qof ee ku jiraa inaad qolkan waan ka wareegayaa ciwaankaygan, waxaan u wareegayaa ciwaan kale oo isla sawirkan uu saaran yahay. Samafale Macalin Jaamac waa isku mid labaduba, laakiin one baa u dhexeeya. Marka kaa kale soo follow gareeya, baaraka Allah fiikum. Samafale Macalin Jaamac one baan u wareegay already. Waxaan u malaynayaa 5000 oo qof baa igu jira ilaa 4800 oo qof. Isoo raaca, kaa kale isoo raaca, kaa kaleaan u wareegaya.
Kan maxaa u guuraysaa?
Faraqa u dhexeeya waxa weeye niyow, kani waa Sweden, kani waa Sweden, waa dulli.
Waay.
Waanay diideen adresska inay Ingiriiska iga dhigaan. Waan dacweeyey, dacweeyey, way diideen. Process badan baan maray. Marka kan London baan ka dhiganaya. Marka London kaa London baan u wareegay.
Niyo marka fiiri Ninka la yidhaahdo adiga waxaa lagaa rabaa dadka narcissistic waaye. Dhaqanka adiga inaad kala taqaanid baan u malaynaya. Halbeegoodu waa qabyaalad waaye, qabiil waaye, ma fahamti? Wax kale mala meesha siyaasadda marka laga hadlayana waa principle iyo law of attraction waxay dhahaan. Waa sida dhagaxa aad kor u tuurtay oo kale, because qawaacidda aad dooranaysid iyo dadkaa isku dhegaya, adigu shaqo kuma lihid, ma fahamti? Mustafa baa aad u sharaxo, Garxajis ba ahay, ma isaga ka qaataan. Marka waxaa la rabaa si dalkan iyo dadkan looga badbaadiyo, dadkuna u wada badbaadaan, inay horta nimankan qabiilka ka degaan, ma fahamti? Oo xisbiga ay fuulaan iyo sharciga. Waddanku wuxuu leeyahay legal argument, dood sharciya. Somaliland dood sharciya leedahay.
Dhinaca kalena xisbiyay leedahay. Marka maxaa iyaga ku dhajiyey reerka?
Maya, maba odhan karaan.
Waay.
War xataa eeg, ma garan karaan. Iminka anagu Sweden macallin baan ahaa, waxaan urur baan lahaa isdhexgalka la yidhahdo bulshada. Dee gaal iyo islaamba waanu iyo barigii hore aan baranayay, waqti bay igu qaadatay, laakiin markii dambe aan fahmay.
Horta Doodan waa taqaanaa, doodan kriteeriyada waa taqaan, soo maahan? Albeegan qabaliga waa taqaanaa wuxuu yahay, waa Bermedium argument.
Maya. Sideeba totally-ba sidee dadka loo kasban karaa? Dadka waxaad ku kasbanaysaa inaad dadka ka dhaadhiciso inaad qof walba dhex u tahay. Kow, midda labaad, haddaan maalin walba anigu intaan soo fulo qolkan, anigu markaan qodob ka hadlayo eenahay nin Garxajisa ee Soomaad rag baabulaa markuu waalanayo wuxuu ka bilaaba hadalkiisa waa wada caynka, isma dhaamaan. War nin Garxajis dadka ha barin, waxaad ka hadashaa nin baad u doodaysaa, ninkan miskiinka ah ee af
Horta adigu adiga shakhsi ahaan ma rumaysan tahay tafdiilka waxaa la dhaho unfair scientific argumentiga, kala sarraynta ma rumaysan tahay, mise waxaa rumaysan tahay sinaan waxa la yidhahdo? Soomaalidu mogtaa khuraafaad bay rumaysan tahay.
No, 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 aniga igama dhaadhicin karaysa fali iyo waali. Anigu waxaan aaminsanay luqadayda Swedishka markaan ku barayna waxna la baray alla människor har samma rättighet. Macnaheedu waxa weeye dadka oo dhani waa isku xaquuq.
May de kala saar.
Gaalkii baa aaminsanay.
Fiiri Rightska, may inaad fiiri, waa inaad kala saadhaa sinaanta iyo rightska, waa inaad kala saadhaa equality and equal rights waa kala duwan yihiin.
Anigu anigu Sheegay dadka tujaarta ah mid baan kala saaraya, dadka tujaarta ah iyo dadka fuqarada ah iyo dadka dabaqa sare.
Adiga adiga Islaamka waxaa lagu yidhahdaa shareecadeenna tafdiil baa lagu dhahaa, mogta? Ilaahay baa kala fadila dadka bacduhum ilaa bacdin, ma fahamti? Waxaana lagu kala fadilaa maalka, cilmiga, waxaa lagu kala fadila isku kalaas maahan xataa dadku isku meel ma dooda ma wada. Haddaad marka adiga iyo Baabula aad dee reaction samaysaan, dee markaas kalaaskii adigu ku wareerinaya, mogta? Adiga global waxaa tahay mindset nin caalami ah tahay.
War Telefoonkaan u galay maalin dhawey baan telefoonka u galay. Waxaan ku yidhi wax ka bedel siyaasaddan, way soo dhawaatay doorashadii. Ina adeer af Soomaaliga maxaa dhibsatu yidhi. Waxaan dhibsaday waad soo furaysaa qofkii qolkii. Anigu marka aan qodob ka hadlayo eenahay nin Garxajisaa eenahay maantoo dhan Garxajis maxaa dadka u baraysaa baan ku yidhi.
Laakiin aniga waxaan rumaysnahay aniga iyo Kabtan Ayuub dee ma heshiin karno, sababta halbeegaana kuma heshiinayn principalka, ma fahamta? Qawaacidada hore oo kow baa soo ilma adeerna waa nahay, mogta? Waa inaad marka fahamta adiga laftigaaga ninkan 100% ma fahmi karnaa, sababta halbeega uu isticmaalayo adaa adiga ku cunsuriyeynaya, adiguna waxaa ka timid multiculture, ma fahamti? Swedish baata. Marka mushkilada idin kala haysata waa very natural psychological haddaa gasho ama aad gasho fiqiga gasho, ma fahamti?
Halo, ma fiican tahay? Ha walaal, way iman soo dega markaa wallahi. Okay.
Muudgal dhe, muudgal, muudgal.
Okay. Warniyo hawl cusub baa igu soo kordhay, hawl cusub.
Adiga niyo adiga niyo Fiiri, fiiri niyo Hargeysa
Waan degayaa, waan degayaa, waan degayaa, raalli ahaada, waan degayaa. Jasaakum Allah khayran jasaa. Habeen dambe insha Allah idin soo qaban doonaa. Intiina iyo intiina daawanaysaba jasaakum Allah khayran jasaa. Programkii baa iga dhammaaday. Qof aad u culus oon sugayay baa ii tagan hoosta hoose. Aad baan ii salaamayaa Wisil garaadka iyo maasha Allah insi. Aad baa dhammaantiin baa idiin salaamaya. Baaraka Allah fiikum. Waayahay, waxaan doonayaa inaad fadlan, waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya, Allah idin barakeeyo, labadiina 100 ee qof iyo qolkayga kale booqda. Samafale Macalin Jaamac one baa ku qoran oo isku xidhiidhsan, Samafale Macalin Jaamac one. Sawirku waa sawirkan, waa la mid. Isoo follow gareeya. Jasaakum Allahu khayran jazaa walaal, baaraka Allah fiikum. Odayga hala maqlo. War may maqasheen? Haa soo qora, haa soo qora. Qolkaygaa kale iga soo follow gareeya insha Allah. Maan isku dayin weli inaan live ka soo galo, laakiin waan ka soo geli karaa, laakiin anaan isku dayin. Inta uu qolkaasi 10,000 ka ii gaadhayo qolkan baan kusii yar jirayaa, kadibna kaasaan ku wareegayaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Ilaahu xaqa nagu dil, yaa rabbi, ilaahu xaqa nagu dil. Halkan waxaan ka cudur daaranayaa inaan ahay oday Soomaaliyeed. Ninkaas halkan sawirkan dabadeyda taagan wuxuu ahaan jiray guddoomiyahaygii. Waxaan ka tirsanaa ururka Wadani intii aanan Soomaali weyn qaadan. Happy New Yearkii sanadkan 9 bilood ka hor madaxda Sweden baan ahaa, madaxda Ingiriiskaan ahaa, madaxdaydii buu ahaa. Xisbiga Wadani waa kaan dhiigga u shubo. Iminkana inadeerkay labada nin haddaad isku eegto, kani waa nin Garxajisa, kaa kalena waa nin Sacad Muuse. Kaasaanu ilmaadeernay annagu Muuse Elunaar. Haddana waxaan door bidayaa inaan ninkan soo saaro. Yaa ii diidi kara? Su-aashu waxa weeyaan isweydiiyey, Iyaa ii diidi kara? Qof maa ii diidi kara inaan u doodi karo? Anigu iminkeeg isagaba u danayn maayo, imanuu diran. Xisbiga Wadani waa Soomaali weyn, waa waxaa doonta ku shaabade. Aniga isagu imuu diran, laakiin caqliga saliimkaabaa i dirayo. Yacni ehelkaygii yaan ka soo jeeday ayuu madaxweyne u noqonaya marka iyo halkan ku dhashay. Marka waa inaan dhulkayga u dooraa, maadaama nin balaaqad leh oo ummad badani ku xidhan tahay. Qofka aan isleeyahay qofkan baa wanaagsan oo Soomaalinimadii at least xataa soo celinaya, Soomaalidii aanu wada nacnay. Iminka Muuse wuxuu aaminsan yahay iyo SNMta Hargeysa joogta, Hawiye naca oo Daarood naca oo Digiliya Midhifla naca oo Raxan Weyn naca oo Ilaahay naca oo Ciise naca oo Gadabiirsi naca oo naca naca oo wixii aan SNM ahayn aabahood ku wasa oo wixii calankaa buluugaa sita waa kufriyey oo diintuu ka baxay, calankaa buluugaa hala qabqabto oo so waxa caqlan wa sharcan xaq waxaan u leeyahay inaan change sameeyo oon wax bedeli karo. Maaha inaan idhahdo Soomaali weyn baan ahay, laakiin dhulkaygii hooyo inaan tagaan doonaya. Dhulkayga hooyo anigoo Soomaali weyn aaminsan tago. Waxaan doonayaa calankan in Hargeysa laga xidho oo aan shuruud lagu xidhin.